Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ay taqaanaa waa ay taqaanaa, inta kalena waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socda, Islow Abtidoon. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago beryahan waxaa soo laba kacleeyey oo aada u socda oo aan maqlaynaa baraha bulshada iyo idaacadaha TV-yada sharcigii la dhihi jiray sharcigii jinsiga, dhinac kalena dhowrista xuquuqda dumarka iyo carruurta. Anigu aan isleeyahay waa kaa loo baahan yahayo oo la buunbuuninayo oo la leeyahay dad aan dad iska soo booda ah oo aan dhinacyo badan ka ogeyn, labada dhinacba aan ka ogeyn waxa jira ay ka hadlayaan, taasoo qolana ay doonayso inay xumaan sharcigaas kusoo rarto isagoo xumaan sita in baarlamaanka la mariyo oo lagu eedeynayo Aadan Madoobe iyo Khadiijo Diiriye iyo haddii alla idankeeda leeyahay Fiqi Kalabshiir iyo ninka iyo gabadha la yidhaahdo haddii la kura Sacdiyo, oo la leeyahay waxa saxiixaya maalin dhaweyd oo Netherlanda, marka hore day Norway ahayd, Netherlanda gadaal kasoo riixaysa la leeyahay. Isla markaasna qolooyinkii kaleeto qolo munaafaqadaynayso oo sharcigan uusan daacad ka ahayn, wanaagiisa aysan daacad ka ahayn, oo munaafiqiin ah, iyo kuwo aan waxba ka ogeyn oon waxa meeshan ku jira labada dhinac, munaafaqada iyo sharciga xumaantiisa aysan daacad ka ahayn, ee aan aqoon u lahayn, aan aqoonba u lahayn, ee iska soo booda ah oo munaafiqiintu ay qaldeen, ama dhinaca kaleeto haddii Ilaahay kuu roon yahay aan waxba ka ogeyn xumaanta sharcigana uu sito oo iyaguna boorinaya. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan halkan kasoo jeediyo dhowr qodob. Qodobkooyga koowaad waxaan leeyahay oo hadalkayga uu ku dhan yahay, waxaan nahay dad islaam ah, waxaan nahay dad muslimiin la yaqaano ah, waxaan u badannahay mu'miniin, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Sharcigan waa in la meel mariyaa, laguna meel mariyaa iyadoo ay ka qayb qaateen culima oo diinka la hufay oo xumaha laga saaray. Na looma keeni karo, mana aqbalayno iyada oo aan culimada la yaqaanahay ka qayb noqon, isla markaasna haddii xuma jiro aan xumaha laga saarin. Ma qaadanayno, nalooma keeni karo, shuqul kuma lihin, nalooma ansixi karo, nagulama dhaqi karo sharci aan ku dhidbanayn shuruucda islaamka. Ma qaadanayno, mala aqbalayno haddii sharcigaas uusan ahayn sharci islaamku raalli ka yahay oo qodobadiisu ay yihiin qodobo wada islaami ah, wada hadda u fiirsada, wada islaami ah. Wax kasta oo sida haddii maalan hadday la socota, iska dhaaf khaniis ogolaansho iyo naaga isu taga ogolaanshaheedii iska daaye, haddii uu wato nin iyo naag aan isqabin baa isu tegi kara. Waa in sharcigaasi wax ka leeyahay nin iyo naag oo aan isqabin hadday isu tagaan, inta sida ay diintu qabto waa in uu xambaarsan yahay, waa in uu xambaarsan yahay ninka nin u tagaahi meesha uu marayo iyo haddii kuu roon yahay dembiga uu yeelanayo inta uu la egyahay. Naagti naag wax ka daydaahi meesha ay marayso waa inuu ku cad yahay, waa in aad loo adkeeyo weliba oo kor loo qaado, la baabi'iyo dadka noocaas inaysan ugu badnaan, oo shuruucda ay wax weyn sharcigaas uu ka leeyahay mamnuucayo, fogeynayo, cadaabayo. Waayo fisqi ma rabno, fisqi intaana nagu filan iyo qabyaala. Waa in ninka naa kufsadaahi uu dil yahay, dil inuu yahay. Gabar aan doonayn ninka kufsaday ee dhaawacahi waa in haddaan la dhihi dii aysan xataa shuruucdeena islaamiga ahi xataa haddii aysan qabin oo aan hore loo dhigin inuu dil yahay, waa gaari karnaa. Ilaahay waa noo ogol yahay go-aanada inaynu qaadano haddii la aan xumaha kusii fogeynayno. Sidaa darteed si aan kufsiga gabdhaheenna, haddii Ilahay ku roya, bahdilka caruurteenna, kufsiga ninka caruurteenna kufsiga waa in la jarjaraa.
Caruur aan qaangaar ahayn ama cunug aan qaangaar ahayn ninka u galmada waa in la jarjaraa. Yaa nalale dalkan? Yaa nalale? Waa in aan shuruuc noocaasa oo xumaha fogeynaysa oo in sharciga ku dhisnaadaa. Horta qodobkayga koowaad leeyahay waa qodobkaa. Waxaan rabaa haddaba dadka iska ordaya ee aan labada dhinac iyo ujeedooyinka yaalla aan waxba ka ogeyn inaan wax fahansiiyaan rabaa. Unguf ungufta iyo iska orodka iyo laablakacu macna ma laha. Xoogagaalnima ka muhiimsan inaad xoogagaal tahay. Kuwan ay kamid ahaayeen Muudey iyo ninkii la dhihi jiray magaciisa, muxuu ahaa kii hareeraha ahaa, dhinacyada ka cadda, dhinacyada ka cadaysta, magaciisa Mursal. Waxaan idinkugu dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanay ka daacad ahayn wixii ay idiin sheegayeen. Iyaga ujeedda leh waa hadal siyaasadaysan, munaafaqadaysan, been ah. Waxaan rabaa, maxaad ku beeninaysaa in aan isweydiino? Intaasaad ku qanci kartaa. Daar Socdaalo, maxaad ku beeninaysaa? Sharciga sideedaba xukuumaddu marbay keentaa, xaggey geysaa? Ma iyadaa go'aansataa? Ma iyadaa baarlamaan ah? Maya, baarlamaankay geysaa. Baarlamaanka maxaa loo geynayaa? Inay waxna ka bedesho, waxna ku darto, saxdo, go-aanna ka gaarto. Inay celiso sharciga ma inaan aqbalin maxaa keeni karaa? Ma madaxweynaha? Madaxweynaha wax celiya oo saxiixa ama diidoo dib u soo celiya. Go-aanka baarlamaanka iskale, isagaa waxna ka bedela oo wax ka saara, waxna ku dara. Wuxuu kaloo leeyahay inuu inta waxaba tuuro, maadaama sharciga loo baahan yahay inuu mid cusub keeno. Haddii ay waxay yidhahdeen sharci aan diinta islaamka ogolan waaya, fatada fatwa wax la sheegi kara maa sheegi mayno, ka hadli mayno. Wasiiradda ma joogto meesha, qof xildhibaan la hadlaya oo meesha joogo oo mathalan sida Sacdiyo oo kale ah. Wasiiradda ma joogto, waxaa laga doodayaa wasiiraddii keentay. Haddii sharcigan uu xumo watay, wasiiraddii keentay oo aan joogin baa laga hadlaya. Waa tii ka dhalatay tiri aakhiraan ku sugaya, wallaahi baanan joogin bay tiri. Sheekh Cali Wajiis baa yidhi aniga ayaa nala soo marsiiyey, waynu aragnay. Waxaa ka hadlay haddii lay ku reeyay gabadha la yidhaahdo Jawaahir Baarbe oo tiri Baarqab oo tiri waa nala soo marsiiyey. Waxaan ay sheegayaan Mursalayna kuma jirin. Waa hadal siyaasadaysan buu ahaa, farmaajaysan buu ahaa, habrihii qufacayey ee 2 sanaa lagu darsanahayaa aan caqli lagu darin berigii keenay. Waa dagaal siyaasadeede oo ummadii Soomaaliyeed masiirkeedii iyo dumarkeena iyo kufsigiisii iyo hablaheena shaqada lagu maalayo. Shaqada waad ogtihiin, shaqada waad aragteen. Hablaheena shaqeeya ee wasaaradaha ka shaqeeya, wasiirada ee la shaqeeya waa dhaban yihiin, ma noola wallahi la idiin sheegayin, waa baaba'san yihiin. Haddaad aragto dowladdan la shaqeeyaa naag kule, duhurkiina waa la maalaa, habeenkiina waa la maalaa. Maxaa keenay? Dulmiga dalka yaallaa keenay. Dulmiga gabadhu markay shaqo doonto ma ku maalaa, waa horta hortaada xaqa iyada ay lahayd iyo xuquuqdii ay lahayd iyo diintiisa. Haddaba dadkaad aragteen ka dhiso oo ka masuq maasuqayste, mazinu ka xishoonaya? Ma gabar Soomaaliyeed buu ka xishoonaya? Dalkii iyo dadkii guud buu ka xishoon waayey iyo dowladnimadii, iyo ma gabar buu ka xishoonaya? Waa wada xaaraamiyiin dayday ah oo dhaqan aan lahayn oo diin aan lahayn oo dumar aan xushmayn oo Ilaahay aan xushmayn oo wanaagu ka guray. Hadday taasi jirtana dalkeenu sidaa mama ahaadee. Maalin walba musiibaa ka dhacda dalkan, Ilaah ka fogaanshaa ka dhacda, dulmi foolxun baa ka dhaca. Waxaa ka mid ah hablaheena lagu maalayo shaqay doonaysaa, shaqadiibaa lagu maalayaa, shaqadiibaa haddii lay ku reeyo lagu xujeynayaa galmo. Marka sharcigan kuwaasuu xifdin lahaa, gabdhahaasuu xifdin lahaa, carruurtaan xifdin lahaa. Haddaba waxaan doonayaa marka hadda caawa waxaan arkayay, maxaa la yidhaha, Cabdisamad Sheekh Maxamuud oo Maxamuudkii isaguna warjaa midku dhalayo gabar shukaansanayo meeshan oo hadda ay soo dhigtay oo weliba isagu foojigan in badan buu waxaan ku dhex jiray. Marka waa baqaya, ma waxbaa laga duubaysaa qarlac keligiisma waa kan ugu ron. Isaga inuu guursadana way rabaabaa laga yaabaa, waana waxaanu hadda macsi kamaba xishoodaan, Ilaahayna kama baqdaan. Gidigoodaas agaasimihii baa doonaya oo wasiirkii baa doonaya oo wasiir ku-xigeenkii baa yeelaya oo kii inaba Allah ka dhiga kii meel yar haysto gabadha ay shaqo u raadiso Aan kugu dhuftuu leeyahay. Horta marka hore dhibaatada taala ee aynu u kicilanahay ee haddii Ilaahay kuu ron yahay ee carada Ilaahay noogu dhacayso waa waxaan meesha noo jooga, naclahan meesha noo yaalla wey. Yaa xifdin lahaa sharcigana? Xifdin lahaa sharcigan yaa laga raba inay dejiyaan? Baarlamaankaa laga rabaa. Waa munaafiqlaynayaano ma aha haddii sharcigu xun. Kii doorashada ma xasuustaan? Qof iyo cod xukuumaddaa keentay, qaadan mayno intay yidhahdeen, wax walba ka bedeleen oo xataa gebigiisaba wada bedeleen, isagoo ma laba qodobay kasoo reebeen ma saddex, inta kaleetona intay wada bedeleen soo may keenin ayagu. Yaa kale sharcigan dad ma xukuumaddaa diidaysa sharci baarlamaanku dejiyey? Adinku maaragtay weligin sharci inta baarlamaanku dejiyey ee xukuumaddu diiday? Waa munaafaqadaysnaa, ujeeduu lahaa, legdan siyaasadeed buu ahaa, waa Khayre iyo Farmaajaysnaa. Yaan laydiin sheegin. Maxay yidhahdeen? Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: "Anigu wasiiradayda waxba ma dhihi karo, kalama hadli karo sharcigaana, iyada kala hadla." Ilaahay baan idinku dhaashay, ma wax Xasan Cali Khayroo bir ahaa oo aan ognahay oo wasiirada hadduu doono dharbaaxi jiray baa wasiiradiisa la hadli waayaya? War maa been isu sheegna? War Khadiijo Diri iyo maxaa kala dhex maray ee Xasan Cali Khayre markay telefoonka ku dhex furtay iyadoo shir lagu jiro oo wasiiradu ay shirayaan, shaqada ka celisay? War Yuusuf Garaad maxaa ku dhacay? War ninka la yidhahdo maxaa ku dhacay? Ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku roya, ii sheeg, ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, magaciis maxaa ma jirteen? War maxaa Xasan Cali Khayre dheelahaas buu geli jiray, ciyaaraha geli jiray? Waa munaafaqad iyo been iyo waxaan waxba ka jirin iyo ujeedo dadkiinan dhex boodaya ee iska cararaya. Waxaan idin leeyahay, dhexboodka hubsiinaa ka fiican inaad hadashana, waxaa ka fiican inaad marka horeeto xataa yaa siduu idinkugu cunanmay. Fiiri, haddaadan xataa xogagaal ahaynina, siday idinkugu cunantay? Saddex shay siday idinkugu cunantay? Kow, war waxaad maqlayseen ee ay wasiiraddu lahayd, "War anigu ma joogin, Ilaahay baa ila og, aakhiraana ku sugayaa," oo aad maqlayseen Sheekh Cali Wajiis oo hadlay oo yiri: "Culimada annagoo ah ayaa Xasan Cali Khayre yiri ha lagu biiriyo." Jawaahir Baarqab oo ka hadashay oo tiri: "Waxaasina kuma jirin, wixii xumaana waa laga tifatiray, culimada iyo dumarka iyo wasaaradda ayaana tifatiray oo markii dambe ka shaqeeyey." Intaasood maqlaysiin, adinkoo intaa maqlayay, sideed ku qaadateen hadalkii Mursal iyo Mudday ee munaafaqada isna lama akrin karo? Haddana waa la akrinayaa. Lama sheegi karno, sheegina mayno. Meeshaan in la keenana maaha. Xildhibaan futo la gelinayo bus aa ku jirta, haddana waa sheegayaa. Waxaa la dhahdaa waxyaabaha may maaragtay ciyaaro suuqnimada oo maalaayacniga ah oo darooriyaanka ah oo munaafaqadaysan baa la yidhahdaa. Siday idiin mareen? Waxaa la kuwa culimo sheeganayo oo sheeg sheegayo oo anigu aan ogahay, sida Cabdi Xirsi oo kale, ujeedo kale oo aysan daacad ka ahayn, kuwo iyagoon wixiiba fahansanayn, waxaani sharcigan waa xun yahay uun maqlo, waa xun yahay, waa la soo sidaa uun leh. Absolutely, hadduu xun yahay ma aqbalayno, laakiin waa munaafaqad baa meesha ku jirta. War sideed u qaadateen in baarlamaanku muxuu ahaa sharci uu dejiyayo isagoo u aqbalay in xukuumaddu diido, ogolaha wasiirada soo diidi karaan, adinkoo og in madaxweynuhu uu saxiixa leeyahay, diidina karo? Haddaadan intaas ogeyninase, seed uga hadashaan waxaadan ogeynina? Miyaadan xishoonayna? Soo yaab maaha? War maxaa runta idiin diiday iyo macquulka? War maxaa laablakaca iyo boodboodka iyo cantarabaqashka? Soo inaad ku ceebaysaan moge, waxaadanba ogeyn, aqaanin, fahansanayn dadka hadasho. Isagoo maalin walba munaafaq god ugu jiri maysid oo siduu doono kaa yeeli maayo, ku doqmayn maayo, oo adiguna doqonnimadii ka markhaati kici maysa uu ku doqmeeyey inaad doqon tahay. Baarlamaanku waa kan sharciga isagaa curin kara. Waa inuu curiyay ahayd, culimadana ka qayb geliyo. Haddii way xun ku jiraan, waa xun ka saaraan. Xukuumaddu ma diidi karto. Ra-iisul wasaarihii aan naqiina, Xasan Cali Khayre ahaa, ma oran karo ninna wasiiradiisu ka adag tahay maahayn. Nin been sheegana maba ahaynba weligin. Hal been oo Xasan Cali Khayre ii sheegay. Waxaan rabaa idinkan weydiinaya su-aal, waa inaan su-aashaa ka jawaabtaa adoo Xasan Cali Khayre raacsan yahay qabiilo waxaas dhan kasoo gudub.
Hal su-aal baan ku diin, halkaa su-aal keliya adiguna iskaga jawaab, ana iga jawaab. Hal kelmad, hal, laba kaama rabo oo wallahi laba kaama rabo. Xasan Cali Khayre hal kelmad oo uu ummadda u sheegay oo been ah isheeg. Aw haddaad Farmaajo tirada 100 baan kuu sheegaya, shan baan kuu sheegaya, aan kule maxaa 100-ka u gaarsiiya? One, two, three, four oo ku tirinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baan kuu sheegaya, waxaad ii sheegtaa laba ha iiga dhigin, hal kelmad. Hadday laakiin kaaga dhigto, hadda kahor wuxuu yidhi waddada naloo tilmaami maayo intaan shaqada joogno. Intuu shaqada joogay cidda meesha ay mari lahaayeen u tilmaantay ee uu ka yeelayay tahay ma beenaa? Meelaha inaad ku meeraysato iyo hadalka waxaan ka hadlaya inaadan ma fahmin. Yani waa xayawaan inaan la hadla ma rabo, ibni aadan raba inaan la hadlo. Hal kelmad oo been ah oo uu noo sheegay ninkaas ii sheegay, intaasa qofka lagu aaminaya laguna qadariyaa. Beenaaluhu waa nacas, karti male. Xasan Cali Khayre Soomaaliya haddaana intuu shaqadaa joogay waxba beena nooma sheegin. Nin adaday haa oo wasiirada canaanta oo haddii lay ku rooyahay qofku asagoo shaqadiisii kasoo socda dunta u jara ama ku fiicnaadayso ku fiicnaan. Anigu waa qabaa in haddii uusan wasiirku shaqadiisa kasoo bixin iyo wasiir ku-xigeenkuba cawda loo jaro, waayo shaqo hadduu ku kaco musuq maasuq in loo jaro. Haddii uu hadda waxaan jiray hablaheena shaqada lagu maalayo ee laleeyahay kugu dhuftaa marka horeeto, haddii lagu ogaado in cawda loo jaro, waa qabaa anigu, waa qabaa. Dadna waa la xuntahay nacaybka qofka iska dhaaf, laakiin garaawshaha ama necbo ama jeclo, taa anigu ku fari maayo. Ma jeceshahay iyo ma jeclaanaysa iyo ma nacbo waa wax kale, iska necbo ama iska jeclo. Laakiin waxaan ku leeyahay weedhan iiga jawaab, hal been ah oo uu noo sheegay ma ii sheegi kartaa? Maya hadday tahay, dad kalena anigu inuu sheegay ma aaminsanay. Laba, qofka aan beenaalaha ahayn, ninka Xasan Cali Khayre anagu aan naqina wasiiradeedan ka cabsanaya absolutely, maangalna ma ahan, qofna looma sheego, waa siyaasadaysan yahay. Wasiirad aan joogin baan la hadlayaa, sharcigii baan ka hadlayaa, wasiiraddina ma joogto keenta, waa munaafaqadaysantaha. Sidaa darteed sharcigan waa in la meel mariyaa soo hablaheena iyo carruurteena u dhowr la dedejiyaa isla markaana. Waa in uu islaami ku qeexan yahay, waayo waa wixii lagu dhaqi lahaa dadkan islaamka ah. Weliba waa in me strong laga dhigaa oo la xoojiya. Khaniis ninkii labadii nin isla galmoota meesha lala maray, meesha ugu xun. Dumarka isu taga sidoo kaleeto, ninka gabar kufsada sidoo kaleeto, nin gabar Soomaaliyeed haddii laga ku roon yahay shaqo ku maaha ee shaqada ku xujeeya inuu u galmoodo, galmo maarata, shaqo galmo kumaal. Carruurteena dhibaataysan, carruurtan hadda aad aragtay Xamar waxa ka dhacaya ee lagu ridayo, qashinka lagu ridayo, waxaasoo dhan buu ilaalinayaa. Marka waa in culimaduna ka qayb gashaa, sharcigana la dedejiya, annaguna aan leenahay oo diinteenna iyo dhaqankeenna uu ku dhisnaadaa. Wax allaala wixii xun waa in laga saaraa, wixii fiicanna waa lagu soo daraa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Waxaadan hubin ha ku degdegin.